Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Haddaan oo kale dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa qodobada ay toddobaadkaasi ugu waaweynaa. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo furtay shir nabadeed ay ku qabatay magaalada Laascaanood, kaasi oo lagu heshiisiinayay beelo ka mid ah beelaha walaalaha ah ee dega Jamhuuriyadda Somaliland.
Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaanaran.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Bini aadmigu had iyo jeer wuxuu ku wanaagsan yahay inuu taariikhda ku abtirsado. Waxaan aada iyo aada u xasuustaa halka Yagoori aynu maanta joogno inay ka mid tahay meelihii ugu horreeyey, haddiiba aanay ahayn meeshii ugu horreysay ee arrimaha nabadeynta dalka Somaliland ka dhacday. Maxaanku dhahdaayey lagu galo. Goobjoog baan ka ahaa, waayeel badan oo qaabka saakan aanu wada joognayna goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaan xasuustaa shirkaa halkan waxaa lagu qabtay biriijka magaalada hoosteeda. Maalintaa iyo maantana 31 sannadood baa laga jooga. Maantana waxaynu halkan ku haynaa shirkaa nabadeed. Waxaynu ka war haynaa shirkii kan ka horreeyey inay muddo 4 bilood ku dhow ay wada fadhiyeen degmada tan ku xigta ee Ari Caddeeye, inay fadhideen magaalada Ari Caddeeye. Halkaa lagaga arrimeeyey shaqaaqadii waaga halkaa ka dhacday oo ta maanta kasii yareed, aada iyo aada uga yareed. Dadka ee la idhaahdo waa ubaxa ummadda ayaa ku dhinta 20 jir, 18 jir ilaa iyo 30 jir inta udhaxaysa, hadduu ugu bato 30 jir, qof qof iyo laba dhaafa. Arrinkan maanta halkan lagu hayo, dadka martida ahee yimi, haddii ay yihiin beelaha idinla dhashay iyo haddii ay yihiin kuwa aad deriska tihiin ee iyaguna idinla nafqaybta leh, way noqonayaan maanta hadalladooda markay halkan ka joojiyaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa xabaal iyo ninkeed waa loo kala tagaa. Walaalaad tihiin, dad wada dhashay baad tihiin, waa isxigtaan, waa wada nooshihiin. Intaa ka badan qolyo halkan fadhiya idin odhan maayaan. Baa arrinku ay yaalaan. Waxaan doonaynaa inay iyagu dhammaataa baan doonaynaa. Waanu idinka codsanaynaa, waanu idinku amraynaa. Nabaddu sida quray ku dhalaysaa waxa weeye in caqligu taliyo, in waayeelku taliyo, in ninka aan maalintaa wanaagga arkaynin wanaagga lagu qarqarsiiyo, lagu qasbo. Waxaanu annaku idinla hirgelinaynaa haddii aanu nahay xukuumadda shirkaa wixii aad go'aansataan inaanu idinla fulino. Waxaanu idinla hirgelinaynaa hadduu waayeel yahay iyo hadduu garaad yahay iyo hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay, nabaddiidka inaanu tallaabo idinkala qaadno. Waxaanu idinla fulinaynaa inaanu gacan idinka siino wax allaale iyo wixii barnaamijkaas aad ku samaysaan ee aad ku hirgelisaan. Waxaanu annana idinka doonaynaa, ilay nabad baa la doonayaaye, ninka nabaddiidka iyo tallaabadaanu qaadnana inaad gacan nagu siisaanna waanu idinka doonaynaa. Maanta shirkanaynu halkan joognaa, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo dowladda Somaliland, si rasmiya waxaan halkan ugaga dhawaaqaya aniguna inaynu shirkii nabadeynta aynu si rasmiya maanta halkan Yagoori uga furnay.
Dhinaciisana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka hadlay shirkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada degan degmada Laascaanood.
Annaguna nabad baanu ku shaqaynaynaa, daacadnimaanu ku shaqaynaynaa, hor Ilaahay baanu ku shaqaynaynaa, mukhlisnimaanu ku shaqaynaynaa, inaad wada noolaataan baanu ku shaqaynaynaa. Markii horena waadna ogeydeen oo waxay ila tahay markaa aniga odayga Yaasiin yaa dowladda ka soconay oo ka oday ahayd, maantana iyo jananada iyo ciidamada qaranka oo iyaguna qeybtooda nala hayay. Maantana waxaa maraya afar jenaraal, ay guddoomiyihii baarlamaanka iyo shan wasiir ayaa maraya. Waad aragtaan sida xukuumaddu ay ugu soo xaamxaamatay Waxay naga tahay inaad wada noolaataan oo nabad ku wada noolaataan. Cid naga jeclayd intayadaasi inaanu xafiisyadayadii fadhino ma jirin. Cid inaanu guuro iyo galabacraab ku soo qaadno ama meelaanu seexano weyno. Anigu hadda xalayto meel alle meelaan seexdaan waaye, askartaan la seexday. Dadka halkan imaanaya ee mas-uuliyiinta waxa weeye dee dhibtaa iyo joogitaanka 4 bilood, 3 bilood nin joogaya dhib iyo wuxuu ku qabo waad ogtihiin. Laakiin maxaa ka weyn? Nabadda iyo in la wada noolaado ayaa ka weyn. Mas-uuliyadduna waa inaad aqbashaa wax badan oo dhibi inay ku soo gaadhaan. Waxaan ku mahadnaqayaa qolada madashan macnaha leh inoo qabatayna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihi. Qolada ka soo qayb gashay ee arrintan ajiibtayna ee nabadgelyo ku soo xeraysayna, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo dhammaantiin. Waa halkaasoo nin baa yidhi islaantii hooyadan si fiican baa loo aasay, waa iyadoo axanku raaco. Waa inagoo si fiican baynu u furannay oo u gurya keennay, waa inagoo nabadii iyo inagoo walaala ah sidii la arki jiray aynu ku dhammayno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay nabad inoo ku dhammeeyo, in Ilaahay nabad inoo ku dhameeyaan Ilaahay ka baryayna.
Gabagabadiina ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa sheegay in uu shirkani muhiim u yahay, islamarkaana ay rajaynayaan inay ka soo baxaan qodobo waaweyn oo lagu heshiiyo.
Waxaa qolada halkan fadhida canaan iyo maxaan dhaha tirtisiisba ugu filan in maanta dad badan oo laga yaabo marka ay goomeelaha joogaan inay shisheeye ku tiriyaan, iyaguna xigto isku tiriyaan, inay maanta iyaga kala celinayaan oo kala weetaynayaan. Intaasaa haddii la xumeeyana ceeb ugu filan, haddaynu wanaajinno qurxinnana tirtirsiis iyo waana intaasaa ugu filan baan filayaa oo wax lagu daraa ma jiraan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala taladiinna waad ku filan tihiin. Intani waxay idinku yimaadeen oo keliya inay idin yidhaahdaan idinla qalbi baanu nahay, wixii dhacayna waa idinkala xunnahay, wanaagga aada u socotaanna waa idinla doonaynaa. Intaa wax dhaafsiisan oo laydinla yimi ma jirto. Taladiinna waad ku filan tihiin. Waxayna u baahan tahay in qol laydinku xidho, in maaragtay laydin yidhaahdo qol laydinku xidho uma baahnidin. Taladiinnana idinkaa ku filan. Ciddii taladaa qaban lahayd ee idinkala guri lahayd idinkaa qabanaya. Cid alla cid idinku imanaysa iyo cid idinku dhex gelaysaa midna ma jiro. Haddaad sugayseenna hungurigiina dib uga liqa, haddaydaan sugaynoo tashanooteenna, waa runtii waad ku mahadsantihiin arrintaa iyada ah. Waxaynu rajaynaynaa sidaa uu Suldaan Siciid sheegayey inaan muddaduna inagu dheeraanin. Hadday dheeraatana waa laydinla hayn oo waa laydinla macalhaynayaa, oo dowladdu iyo xukuumaddu way idinla berber taagnaanayaan wixii ay aad ka maarmi weydaan.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.